Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa ka soo duulay isagoo ku soo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli, maamulaha xarunta Qur'aansaarka ee Daarutaqwa oo xarumo kala duwan ku leh deegaano ka tirsan Puntland, Somaliland iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo howlo shaqo u joogay deegaano ka tirsan Somaliland kadib codsi kaga yimi bulshada ku dhaqan deegaanadaas ayaa sheegay in howlihii qur'aansaarka uu ka bilaabi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaruntii weyneed ee Daarutaqwa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa oo uu sheegay in isdiiwaangelinta ay ka socoto 3da bisha Janaayana dib ay u howl bilaabi doonto.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر والملك والحق لله تعالى رب العالمين. إن شاء الله walaalayaal, ilahay baa mahad iskale safarkii inoo soo gabagabeeyey insha Allah biidni illahi baari. Maanta waa maalin talaadaha insha Allah, taariikhdana ay tahay 29-ka bisha insha Allah ayaan ka dhoofi doonaa international Cigaal insha Allah magaalada Hargeysa biidni illahi baari, aan kusii wajahannahay magaalada Muqdisho. Ilaahay hadduu nafta daaya insha Allah. Dadka reer Muqdisho dhammaan waxaan u sheegayaa gobollada koonfurta joogaba, Ilaahay waa noo soo fududeeyey safarkii inshaga sugitaankaana sugayseen. Waxaan insha Allah ka bilaabi doonaa maalinta ay tahay Isniinta insha Allah, taariikhduna ay tahay 3da bisha biidni illaahi baari. Ilaahay idinkiisa waan soo socdaa. Ilaahay hadduu nafta inoo daaya insha Allah, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaa Ilaahay u rajeynaya caafimaad siraaca inuu Ilaahay siiyo, dambi dhaaf iyo maqfira iyo raxmad Ilaahay inuu wada siiyo dhammaan insha Allah. Inta bugta, inta dhibaataysan, dhibka Ilaahay inuu ka dulqaado baa Ilaahay ugu baryanaa insha Allah. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xarunta qur'aansaarka Daarutaqwa ayaa lagu xusuustaa daweynta sixirka, jinka iyo isha iyo boqolaal kale oo ka cabanaya xanuuno kala duwan oo ka kala yimi meelo kala duwan oo lagu qur'aan saaray xarumaha uu maamulaha ka yahay. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.